Kulanti wacan, halkan waa Sahanka TV. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn golaha wasiirada oo shir deg dega la isugu yeeray, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh uu shir guddoomin doono kulanka maanta ee golaha wasiirada. Mahad Salaad iyo xubno kale ayaa lagu magacaabi doonaa shirka golaha wasiirada. Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale mucaaradka oo xalay afka furtay, isla markaana habaar iyo hanjabaad isugu daray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdi Qaybdiid, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, dhammaantooda Xasan Sheekh Maxamuud ayay dhulka la galeen oo waxba uma reeban.
Marka ninkii xoogga badnaay ee Siyaad Barre la dhihi jiray ee geesiga Afrika ahaay, bariga Afrika ahaay, ayaa ku joogi waaye xoog. Ciidamadan la aruurinaayo oo sida gaarka loo diyaarinaayo oo la hubaynaayo, maxaa loola jeedaa? Ma waxay ka xoog badan yihiin kuwa Maxamed Siyaad Barre? Maxamed Siyaad Barre meeqa wiilaa jananimo u haysat? Maslax janan oo ahay feeriday, Xasan Rubeeto Corneel oo ahay.
Maxamed Xuseen Rooble isagana sir uu ka hayay Xasan Sheekh ayuu kashifay ama fashilay.
Waa la kulmay. Wuxuu yidhi hadal aan idinka dhan aada jeclaysan oo ah madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Sheikh usha ama xukunka dhulka ayuu dhigay, isaga ayaa iska dhigay isagoo awoodo inuu wato. Anna doqon ma ihi, usha waa haysanayaa. Marka
Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa mucaaradka oo xalay aan waxba u reeban Xasan Sheekh Maxamuud, bannaankana keenay mowqifkooda. Waxay caddeeyeen oo ay shacabka la wadaageen in Xasan Sheekh uu hub aruursi iyo ciidamo diyaarsanayo, uuna rabo inuu mucaaradka la dagaalamo, dalkana uu burburo ama uu baabi'iyo. Waxaan kula wadaagi doonaa haddaba dhammaan hadallada mucaaradka halkaasi ay ka jeediyeen iyo xaaladda dalka oo meel khatar ah ku sugan ama dalkii oo halis ku jira. Macluumaadkan oo dhan iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan kaa codsanayaa, daawade, haddii aad nagu cusub tahay inaad nagu soo biirto. Haddii horey aad nagu soo biirtayna oo aad saaxiib nala tahayna, waan ku mahad celinayaa. Na dhiirageli, muuqaalka meel fog gaarsii, share garey. Mucaaradka iyo Xasan Sheekhna mowqifka iyo waxyaabaha aad ka kala aaminsan tahay, aragtidaada xor ayaad u tahay. Golaha wasiirada ayaa shir deg dega la isugu yeeray, iyadoona shirkan uu yahay mid aan caadi ahayn. Xalay xubnaha golaha wasiirada ayaa loo diray fariimo deg deg ah oo ku saabsan in maanta uu jiro shir aan caadi ahayn. Sida xogaha ay tilmaamayaan, shirkan waxaa lagu dhawaaqi doonaa ama lagu shaacin doonaa magacaabisyo badan. Mahad Maxamed Salaad ayaa dib loogu soo celin doonaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA. Xubno kale ayaa ka soo muuqan doona golaha wasiirada oo la magacaabi doonaa, halka qaarkoodna isku shaandhayn lagu samayn doono ama wasaaradaha qaar. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxay go-aan ku gaareen in Mahad Salaad dib loogu soo celiyo hay-adda nabad sugidda, Sanbaloolshana laga qaado. Shirkan golaha wasiirada ayaana lagu shaacin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxay kaloo isku afgarteen in golaha wasiirada lagu soo daro rag badbaado qaran horay uga mid ahaan jiray, laakiin hadda Xasan Sheekh uu rabo inuu qanciyo oo uu ka reebo xubnaha mucaaradka. Xubnahaasi lama oga shakhsiyaadka ay kala yihiin, ma xildhibaan Xaadoole, ma xildhibaan Jacfar, ma Saney Cabdulle, ma rag kale, lama saadaalin karo. Laakiin xubno badbaado qaran ka mid ahaan jiray ayaa suurtagal ah inay golaha wasiirada ka soo muuqdaan. Mahad Maxamed Salaad saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay ayaa la hadalhayey oo la dhahayey dib ayaa loo magacaabayaa, laakiin markasta dib ayaa loo dhigayey. Laakiin hadda go-aan cad ayay qaateen Xamse iyo Xasan Sheekh oo Sanbaloolshe in xilka laga qaado ayaa go-aan lagu gaaray. Sanbaloolshe isagoo furunta dagaalka ku maqan ayaa lagu amray inuu Muqdisho kusoo laabto. Waa uu soo laabtay, haddana magaaladii ayuu ku sugan yahay. Xalay iyo habeenadii kasii horeeyeyna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayuu kulamo la qaatay. Ugu dambeyn waxaa go-aan lagu gaaray in ninkan la bedelo. Sanbaloolshe horey wuxuu u diidanaa in xilka laga qaado, laakiin hadda waxay u muuqataa in lagu qanciyey, islamarkaana uu ogolaaday in xilka laga qaado. Waxaa suurtagal ah in isaga xitaa golaha wasiirada uu kasoo muuqdo oo wasaaradda gargaarka la geeyo ama wasaarad kale. Dabcanna way dhici kartaa in aan xil kale loo magacaabin oo toos loo macsalaameeyo, laakiin cid saadaalin karta ma jirto. Haddaba wixii kasoo kordha waad la socon doontaan. Sidee u aragtaa in Mahad Maxamed Salaad loo magacaabo agaasimaha hay-adda nabad sugidda? Aragtidaada xor ayaad u tahay. Waayahay, wararkeena kale haddii aan eegno, mucaaradka xalay afka ayay furteen dhammaantooda.
Shirkoodii ayay soo gebagabeeyeen oo hotelka Jaziire ka socday 4 maalmood. Go'aano waaweyn ayayna ku dhawaaqeen oo waxay soo saareen war-saxaafadeed ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku durayaan ama ay markaasi ugu goodinayaan. Mucaaradka dhammaantooda hadala ayay halkaasi ka jeediyeen oo Madaxweyne Xasan Sheekh ayay dhammaantooda weerareen: Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdi waa Cabdi Qaybdiid. Raggaasi ayaa ugu hadal kululaa wixii meesha ka hadlay. Cabdi Qaybdiid habaar ayuu la duldhacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wuxuu ka codsaday intii shacab ahayd ee ku sugnayd hoolka iyo xubnaha mucaaradkaba iyo shacabka kale ee daawanayeyba in habaar madaxweynaha xafiiska looga saaro oo afar faataxo loo maro. Waa loo akhriyay afarta faataxo. Madaxweyne Xasan Sheekh xalay waxba looma reeban. Habaar haddii ay tahay waa la habaaray, haddii ay tahay in hanjabaad iyo awood, mucaaradkii way muujiyeen oo waxay dhaheen: annaga haddii aan ugu talagalno inaan madaxweynaha xafiiska ka soo saarno, waa ka soo saari karnaa. Aan ducayno oo aan habaarno ninkan ama aan xabad uga soo saarno. Waxaa kale oo meesha isagana hanjabaad ka diray Sheekh Shariif. Wuxuu yidhi: aniga markii xilligii maxaakiimta laba gaari ayaan watuu leeyahay, mid dhashiiko ku xirnaa iyo mid qori kale uu saarnaa. Labadooda wuxuu yidhi midna waxaa saarnaa ciidamo qaad cunayey ama jaad saad u taqaano ama balwad lahaa, gaariga kalena waxaa saarnaa buu leeyahay kuwo kale oo aan balwad wax balwada aan lahayn, sidoo kalena dad toosan ama dad fiican ahaa ama wadaado saad u taqaano oo laakiin dagaalyahano ah. Wuxuu yidhi gaadiidkaasi aan watay oo labada ah iyo dadkii saarnaaba madaxtooyada ayaan uga soo dhex tegey, taasoo uu kala jeedo dabcan anigoo dagaalami kara, wax kasta samayn kara. Wuxuu yidhi anigu ma samaynin, doorashaa qabtay, dhexdaa soo dhigay taladii, waa layga adkaaday, waan ka tegay uu yidhi xafiiska. Laakiin Xasan Sheekh maanta wuxuu yidhi anagoo noo ciidan badsanaya oo hub aruursi ayuu bilaabay uu wadaa. Sheekh Shariif hadalkiisa kuu fasaxayaa, kama gaaro inaan kuu shasharaxo oo adigaaba daawan doono. Sheekh Shariif wuxuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh hub aruursi ayuu bilaabay, wuxuu rabaa inuu nala dagaalamo, ciidan ayuu qoranayaa. Wuxuu leeyahay ciidanka uu rabaa Xasan Sheekh inuu annaga nagu soo weeraro, Shabaab ha ku weeraro, ha ku aado. Marka hore Sheekh Shariif intaan aadin waxaan ka hormarinayaa Cabdi Qaybdiid oo Madaxweyne Xasan Sheekh habaaraya, sidoo kalena afar faataxo in loo maro ka codsanaya shacabka.
Waxa weeye in Ilaahay faatixada u marno, Ilaahay inuu ummaddiisa waxa ay rabto iyo waxa fiican in inuu maaragtay yani faatixadaan u marno, inuu Qur-aanka caawa faatixadan qabato oo dadka tartiib uga tago, isagoo dhibaato kale. Faatixa, bal faatixa, faatixada loo Cabdi Qaybdiid ducaya amiin.
Waayahay, waa daawatay Cabdi Qaybdiid. Ma ku aragti tahay oo in Madaxweyne Xasan Sheekh la habaaro oo xafiiska habaar looga saaro? Ma qabtaa aragtidaasi? Qaybta hoose noogu reeb. Haddii aadan qabinna sidoo kale aragtidaada waad cabiri kartaa. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh marka mucaaradka laga soo tago, shacabka qaarkood ayaa maalin kasta habaara, wax kasta dhaha, dhuluu naga barakiciyey, dhibaatuu noo geystay, awoodda dowladda naloo adeegsaday, qofba waxbuu ku eedeynayaa madaxweynaha. Waayahay, sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble ayaa meesha ka hadlay isagana. Maxamed Xuseen Rooble waxa uu isaga kashifay sir uu ka hayay Xasan Sheekh. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh waxaa iigu dambeysay 8 bilood ka hor. Maraan u tegeyna madaxweynaha wuxuu igu yidhi Farmaajo doqon ayuu ahaa, nin dabaal ah ayuu ahaa, xukunkii si fudud ayuu ku wareejiyey. Laakiin wuxuu leeyahay aniga meel uma socdo, xafiiskan iyo kursigan kama tegayo, af cad ayuu igu dhahay ayuu leeyahay Maxamed Xuseen Rooble. Isagaa sirtan kashifay, ila daawo isagana.
Laakiin subaxuu helay, waa la kulmay, wuxuu yidhi hadal aan idinka dhan aada jeclaysan oo ah madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Sheikh usha ama xukunka dhulka ayuu dhigay, isaga ayaa iska dhigay isagoo awoodo inuu wato. Anna doqon ma ihi, usha waa haysanayaa.
Marka Madaxweyne Xasan Sheikh afkiisaan ka hayaa xukunkaas inuu rabo inuu haysto. Marka Xasan Cali Khayrow, ninka odayga ah oo madaxweynaha ah, ducadii waxaan sugaynaa.
Waayahay, waa daawatay. Maxaa kaaga baxay? Sidoo kale aragtidaada xor ayaad u tahay, qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Xaaladda dalka halis ayay ku jirtaa. Dhanka Sheekh Shariifna aan eegno. Sheekh Shariif markaan u tagnay, isagana xalay waxba ma reeban. Wuxuu caddeeyey oo uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu wado hub aruursi iyo inuu ciidamo diyaarsado si uu mucaaradka ula dagaalamo una baabi'iyo. Laakiin wuxuu sheegay in dowladdii isaga ka awood badnayd ee Maxamed Siyaad Barre oo jenaraalo badan lahayd ay ka adkaan waayeen mucaaradkii markaasi jiray ama dadkii kasoo horjeeday. Wuxuu sheegay Xasan Sheekh inuusan hadda tabar lahayn, isla markaana aanay ku dhicin ama uusan samayn karin waxa uu ku fikirayo oo uusan xabad soo ridi karin. Sheekh Shariif hadalkiisoo dhammaystiran ayaan kuu fasaxayaa, ila daawo, kadibna aragtidaada waad cabiri kartaa.
Marka ninkii xoogga badnaay ee Siyaad Barre la dhihi jiray ee ma geesiga Afrika ahaay, bariga Afrika ahaay, ayaa ku joogi waaye xoog. Ciidamadan la aruurinaayo oo sida gaarka loo diyaarinaayo oo la hubaynaayo, maxaa loola jeedaa? Ma waxay ka xoog badan yihiin kuwa Maxamed Siyaad Barre? Maxamed Siyaad Barre meeqa wiilaa jananimo u haysat? Maslax janan oo ahay Feeriday, Xasan Rubeto Cornel oo ahay, yaa kale, ya Morgan oo wiilkiisa Allah u naxariisto janan oo ahay. Tiri meeqaa saaxiiba la ahaad, ya meeqaa la shaqaynaysa? Madaxweynehuna ma haysta hadda intaas. Kulliyadaha ay ka soo baxeen ninkiiba waxaa loo diri karaa daldhar inuu soo qabto, waxba waa lagu keeni waayo. Xurmada madaxweynenimada hadday dhunto, wax walba waa hallaabeen. Marka waxaan rabnaa madaxweynaha hadduuba ciidan samaynaayo, shaaba naga riixo. Hadduuba ciidan samaynaayo, ciidanka ha u diro, Shabaab ha u diro. Annaga ciidan ma wadano, qoryo waa nacno, waa iska dhignay. Ma iga rumaysanaysiin sheekadan? Bal iga dhegaysta. Ani waagii hore oo maxkamadaha aan bilaabaynay, kolay rag joogaa joogee, laba baabuur aan watay, Cabdi aada og. Mid waxaa la dhihi jira dhuunta shilkaha. Midna waxaa ii saaray qura dhashiika ah. Labada baabuur mid waxaa ii saaraay dhallinyarada jaadka cunta oo dagaalyahanka ah oo qaraabada ah, midna waxaa ii saaray dhallinyaro wadaadda ah. Labadii baabuur aniga madaxtooye aan uga soo tegey, madaxtooye aan uga soo tegey. Meel la geeyey hadda ma aqaan. Ya macal ciidankooda meesha uga soo tegey, waa iska dayna waxaas, faraha ka qaadnay. Ma garata? Ninka hadda hub aruurinaayo ee zuuyo gadaaya ee balaayo issaaraaya ee Shabaabna u wadin, xaggee noo wadaa? Cabdi Qaybdiidba hadduu inta maanta meesha soo istaago oo faatixa ka maray, waa ku dhantaha baashaas. Hadda arrintaas waxaa u haysteen arrin basiida. Cabdi inuu halkan soo istaago oo faatixa la mara yidhaah, aniga waxaan aaminsanaha wax Ilaahay xaggiis ka yimid waa caawo. Cabdi markii ugu yarta aniga 20 sana aqaan, weligii asoo faatixa maraa ma arag. Marka war raggii qoryaha haysta maanta faatixay maraayaane, madaxweynuu raalli ahaaw, qoryaha naga dhig, qoryaha naga dhig. Waxaan rabnaa xukun wanaagsan oo transparency ah oo Soomaali ku qanacdo oo dalkan hore u wada, midnimadeedana xoojiyaan rabnaa. Waana suurtagal. Intaas wax ka yar waxaan aaminsanahay inaanaan qofna ka ogolaanin. Waa xishoonnaa, madaxweyneha aadaan u ilaalinaa, sababtuna wax kale ma ahee, dad koobanaana iswada yaqaana. Ilmaha Xasan Sheekh adeeradoodaan wada nahay, familadaa iswada yaqaana, waxaad doonta ma dhihi kartid. Marka waxaa ku khasbantahay inaad gaabsato. Laakiin dee bahasha haddii layska wado oo layska wado, Baraka male ay tegaysa. Ya waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah iyadoo Shabaab ay noo joogaan Basro iyo ka soko, 2000 waxaa loo diray mase 1500 waxaa loo diray Raas Kamboni. Raas Kamboni waa nin ay ku filan tahay telefon. Telefon aan ku xallin karna Xamadoobe, ogaada. Telefon maxaa laysku haystaa? Waxaa laysku haystaa doorasha aan samaysana iyo ma samaysanaysa. Caqligeenna meesha uu joogo halkaas waa maanta. Intaas waxaa loo marayaa warkayga hala yeelo. Warkaaga waxaa ka weyn dastuurkaa ka weyn, warkaaga waxaa ka weyn midnimada ummadda. Marka sheeke hadda waxaa la keena la yidhaahdo aan is eedo. War gurigaaga maan ka shaqeyna inaga seeda noo leedahay? Ya aan is eedo, islaantuba kaa yeeli mayso. Islaanta adiga aa qabto iyo ilmaha aa dhashay aan is eeda kaama yeelayso. Ya ii daaya talada aniga aan is eedo. Ya waxaan rabaa marka, maxay uga duwan tahay marxaladaha? Marka marxaladihii kale waxay uga duwan tahay arrinta argagixisada. Arrinta argagixisada ma aqbali karto khilaaf siyaasadeed. Waa la socotiin hadda mararka qaar marka qofka madaxda ee Soomaaliga intuu dhumo uu dhumo ay gaarto in ajnabigu la hadlo waraa warbal u kaadi, markaasaa horta yaabaysa. Micnaha dalkan wuxuu khatar ugu jiraa argagixisada in faraha looga qaado. Sababtuna in misaal lagu soo bixinayo lacago fara badan in ciidamada la dhiso, markii hubka ugu badnaay iyo ciidanka ugu badnaay lahaayey hadday ahayd, waa la soo burburiyey ciidankii, hubkii inta ugu badneed waa la qaatay, argagixisadana waa soo daba kacday. Waxaa laga laayahay waryaa intaa siyaasaddan iska xallisid dagaalka aad. Annaga waxaan diyaar u nahay dagaalka inaan qayb ka qaadano. Maalin walba waxaa lagu leeyahay meel heblama waxaa wax uga qaban weyso oo anuma wasiir gaashaandhigaan ahay, mataliya ciidan aan ahay, aniga talaa laygugu imaan karaa, talaa laygugu imaan karaa. Ma garatay? Inta lagu bixiyo dadaal ciidamada qabaa'ilka, haddii lagu bixi lahaa ciidamada qalabka sida in dib loo dhiso, maanta meesha la joogo lama joogin. Ciidan aan dallacaadda u sinayn oon hubka u sinayn ma dagaalami karaan. Ciidanku waa sensitive. Hadda ka hor ayaa waxaan tagnay dowlad saaxiib la ah dowladaha Soomaalida, dowladda Soomaalida. Marka waxay nooga sheekeeyeen ciidanka marka ay dhisayaan say u dhisaan. Qabaa'ilna ma ah, waa naga fiican yihin annaga. Waxay nagu yidhaahdeen unugta waxaa shardi ah qof kastaba inuu gobol gaara ka yimid. Lama ogolaado 10 qof, 11 qof, 9 qof oo hal gobol ka timid lama ogolaado. Sector dhan ayaa waxay u fadhiyaa unugtaanu muwaafaqsan tahay sharciga ciidanka lagu dhisayo. Annaga hadda saas miya? Ma aha. Waxaan rabnay inaan ka gudubno ciidanka laysku dhafo, nin la arkaba darajada uu mudan yahay la siiyo, qof la arkaba hubka ku dagaalami kara la siiyaan rabna. Ma jirto hadda. Askariguna sidiisaba hadduu aamino hubka inuu ku haysto wax khaldan, ma la sixi karo, amarkana ma qaadanayo.
Waayahay, dhammaan xubnaha mucaaradka kuwooda ugu hadalka kululaa waa daawatay. Maxaa kaaga baxay? Sideese u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradkiina way ka dhex tafatay oo hadda waa la iswajihi doonaa ama si toosa ayaa la isku arki doonaa, oo dowladdu waxay sugaysay in mucaaradka go'aano ay ka soo saaraan shirkooda, isla markaana tallaabo ay qaadaan. Mucaaradka hadda golaha way soo saareen war-saxaafadeedkooda, hadallo kulana warbaahinta way mariyeen. Waa la arki doonaa maalmaha soo socda tallaabooyinka ay dhinacyadan kala qaadaan, dhanka dowladda iyo dhanka mucaaradka. Adiga sidee dalka lagu badbaadin karaa? Labadan dhinac maxaad kula talinaysaa? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb, muuqaalkana meel fog gaarsii oo sheergaray.